Muuse waxaan rabnaa in mar labaad la doorto si aan Soomaali weyn.
Bulshaduna waxaan leenahay Muuse doorta, wixii kaloo qaladaada uu galayna dib baa loo saxaya.
Waxaa ka mid ah Muuse Biixi waxyaalaha uu ka shaqeeyey baasaboorkii Soomaaliya in magaalada Hargeysa laga bixinayo.
Soo noqo Muusow, soo noqo Muusow, soo noqo.
In Muuse mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad la soo celiyo, maadaama aan kula shaqayn karno.
Muuse mar labaad hadduu soo noqdo, anoo Suldaan Hoolaya waxaan ballan qaadayaa inaan kala shaqeeyo in Soomaali weyn midnimadeeda ay hirgasho, madaxweynaha federaalka iyo asagana aan isku xiro. Waxaa ka mid ah cusbitaalada ay ugu horeyso Adna Aadan inay ruqsadda ka qaadatay Wasaaradda Caafimaadka ee Federaalka Soomaaliya. Waxaan halkan ka salaamaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogto, dal iyo dibad. Waxaan si gaara uga salaamahayaa walaalaha gobollada waqooyi oo runtii doorashadii maaragtay gobollada waqooyi ee madaxweynaha ay ku soo fool leedahay. Runtii arrintaasi waa arrin mug iyo miisaankeeda leh. Gobollada waqooyi waxay caan ku yihiin inay qof iyo cod si sharaf leh iskugu soo doortaan, hadday tahay madaxweyne iyo xildhibaan iyo maayer. Runtiina waa arrin ku dayasho mudan oo runtii aan ku faanayno walaalaha waqooyi galbeed ee horumarkaas iyo wanaaggaas iyo nabaddaas ee Ilaahay siiyey, dadaalkeedana ay la yimaadeen. Runtii waxa weeye talada maanta waxaa haya Muuse Biixi Cabdi oo ah madaxweynaha gobollada waqooyi, runtiina ka soo shaqeeyey arrimo badan oo Soomaali weyn ah. Runtii sidaa og tihiin, anoo suldaankii ama boqorkii Irir Samaale ah ayuu wuxuu ugu soo dhoweeyey gegida weyne International Airport ee Cigaal ee Hargeysa. Waxaan soo maray Boorame, Burco, Gibiley, Macaynabo iyo Berbera iyo Togdheer, Burco. Runtii si wanaagsan oo sharaf leh shacabka iyo maamulka waqooyi galbeed ay ugu soo dhoweeyeen. Dee hawshaasna waxay ka turjumaysay hamuunqabka ama wanaagga uu u hayo Muuse Biixi Cabdi ee Soomaali weyn. Waxaa kaloo yimid wafdigii iga dambeeyey Soomaaliyeed, odayaasha Soomaaliyeed oo ka mid ahaa uu hogaaminaya ugaaska beelaha Mudulood ee Abgaal, maaragtay ugaaska beesha Cayr, wabarka beesha Baadicadde, ugaaska beesha Gaal Jecel, iyagoo wata diyaaraddii calanka Soomaaliyeed ku soo dhoweeyey airportka International Cigaal Airport Hargeysa. Waa waxyaalaha ka turjumaya Muuse Biixi inuu yahay ama uu ka shaqeynayay midnimada ummadda Soomaaliyeed. Shacabka maaragtay waqooyi galbeedna waxaa la rabaa inay dadkooda wax la qabsadaan. Waxaa ka mid ah Muuse Biixi waxyaalaha uu ka shaqeeyey baasaboorkii Soomaaliya in magaalada Hargeysa laga bixinayo oo dadka waqooyi galbeedna ay ku dhoofayaan. Waxyaalaha uu qabtay oo Soomaali weyn uu la qabtay uu kala shaqeeyey waxaa ka mid ah cusbitaalada ay ugu horeyso Adna Aadan inay ruqsadda ka qaadatay Wasaaradda Caafimaadka ee Federaalka Soomaaliya, dhammaan Jaamacadda Camuud inay ruqsaddii ka qaadatay Wasaaradda Waxbarashada. Dhammaan howlahaas oo dhan waa waxyaalaha Soomaali weyn oo nagala shaqeynaya Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Soomaali weyntaas uu jecel yahay uu ka shaqeeyey runtii oo uurkiisa ay ka guuxayso inaan riyadaas sax ka dhigno. Dee madaxweynihii Soomaaliyana jooga oo runtii cilmi iyo aqoon iyo dadnimo iyo geesinimo aan lagu qaldeynin. Waxaa jooga golihii wasiirada, waxaa jooga xildhibaanadii dowladda federaalka Soomaaliya iyo golihii aqalka sare ee Somaliland ku matelayay. Marka Muuse waxaan rabnaa in mar labaad la doorto si aan Soomaali weyn aan kala shaqeyno kuna ilaalino midnimada ummadda Soomaaliyeed. Runtii Muuse habeenkii 23-kii 2023-dii, markii 26-kii Juun ee loo dabaaldegayo Suldaan Holey halkaasuu fadhiyey, oo aad buu igu martiqaaday, si fiican waa laigu soo dhoweeyey. Hadaladiisii waxaa ka mid ahaa, dibna waad u dhegeysan kartaan, wuxuu yidhi: "Wax walba oon dadaalnoo dadaalnay, waxaanu dhaafi weynay midnimadii ummadda Soomaaliyeed, halkaasna cid dhaafi karta ma jirto." Marka waxaad dareemaysaa Muuse inuu Soomaalinimada ay ku weyn tahay. Muusena waa nin xukun jecelo, xukunkiisa lagu ilaaliyo, Soomaalinimo dadka reer waqooyiga kala shaqeeyaan, madaxweynihii federaalka iyo xubnihii baarlamaanka ee gobollada waqooyina ay joogaan. Marka halkaasaa la rabaa inay maaragtay ay dowlad Soomaaliyeed ama midnimo Soomaaliyeed ee halkaa ka unkanto kana xoogeysato. Muuse mar labaad hadduu soo noqdo.
Anoo Suldaan Hoolaya waxaan ballan qaadayaa inaan kala shaqeeyo in Soomaali weyn midnimadeeda ay hirgasho, madaxweynaha federaalka iyo asagana aan isku xiro. Dee odayaashii dhaqanka iyo shacabkuna waxay rabaan Soomaali weyn bay rabaan.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 13-ka bishii 10aad 2024-ta, ee shirkeena wuxuu daaran yahay anoo ah Malaag Maxamed Mukhtaar Soomow, kuna magaca dheer Malaag Kuufi Dheere. Waxaan halkan aada iyo aad rabaa inaan ugu ammaano doorashada ka dhici doonta bisha Nofembar ee maamul goboleedka Somaliland ama gobollada waqooyi. Aada iyo aad baan usoo dhaweyneynaa haddaan nahay malaagyadii Soomaaliyeed, suldaanadii Soomaaliyeed, waxgaradkii Soomaaliyeed, nabadoonadii Soomaaliyeed. Waxaan leenahay bulshada Somaliland si hufan oo walaalnimo ah oo deganaashada ay ku jirto inay doorashadooda ay u qabsadaan, aad iyo aad aan u ammaanaynaa. Waxaa kaloo rabaa doorashadaasi madaxweynaha hadda hilka haya oo la yidhaahdo Muuse Biixi Abdi waa nin soo shaqeeyey, wax badanna soo qabtay. Maadaama aada soo dhaweysay wafdiyadii kala duduwanaa oo wafdigii oo koonfur ka baxay oo uu ka mid ahaa salaadiintii, ugaaskii eer, imaamkii Abgaal ka mid ahaa, wabarkii ka mid ahaa, Wabar Hooley oo uu hogaaminayo suldaanka Soomaaliyeed ahaa, salaadiin fara badan iyagoo diyaaradii Soomaaliya calankeeda uu ku buufsan yahay iyagoo wata ay ku soo degeen international airport, ay ku soo degeen Igaal, aad ku soo dhaweysay, aad baan kuga ammaanaynaa. Halkaas waxaan ka qaadanaynaa soomaalinimadaada inaad aada u jeceshahay. Bulshadana waxaan leenahay Muuse doorta, wixii kaloo qaladaada uu galayna dib baa loo saxayaa, waa la saxayaa. Annaguna odayaasha haddaan nahay arrimahaas inaan idinkala shaqeyna diyaar baan unahay. Waxaan aada iyo aad idinkula dardaarmayaa in doorashadaasi si walaaltinimo leh, deganaasho leh inay u dhacda ayaan idinkula dardaarmaynaa. Ninkaa odayga ana soo noqo, Muusow soo noqo, Muusow soo noqo. Hadda waxaa shaqaynaya baasboorkii Soomaaliya baa ka shaqaynaya shirkadaha Somaliland. Intaas waxaa suurageliyey Muuse. Odayaasha dhaqanka haddaan waxaan kuugu baaqaynaa, wax allaal waxaad u baahan tahay waad helaysaa, hataa madaxweyne Soomaaliya waad helaysaa.
Anigoo ah Suldaan Cabdirasaaq Suldaan Laf Suldaan Waama ah, halkan waxaan ka bogaadinayaa doorashada bisha dambe ka dhaceyso maamul goboleedka Somaliland mase gobolada waqooyi hadba sida loo yaqaano ayaan bogaadinayaa. Waxaan ku bogaadinayaa shacabka Somaliland oo uu garwadeenka uu yahay Madaxweyne Muuse Biixi, nin aada soomaalinimada ugu weyn tahayna uu yahay. Siyaasiga waa jirtaa mar uu sambariiraxoonayo, mar waa sambariiraxooday. Sambariiraxadaasna waxaa waay wax doon leh ka ahayd inuu Etoobiya ka lafdubto qasdigiisa ahaa. Tii iyada ahaydna Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuudaa toosiyey. Waxa weeye, waxaa Soomaaliya waxay tirahdaa jidkii habeen laga dhumo maalin baa loo noqdaa. Aniga waxaan bogaadinayaa ka suldaan ahaan, ka aqoon-yahan ahaan, ka waxgarad ahaan in Muuse mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad la soo celiyo, maadaama aan kula shaqeyn karno soomaalinimada. Wax badan baan ka shiirinaynaa oo soomaalinimo ah. Shirkadihii shatigii soomaalinimada siiyey, baasaboorkii Soomaaliya uu Ilaahay kuma darnaatay ta'kiidiyey oo uu ogol yahay. War ninkaas soomaalinimada waa ku weyn tahay. Siyaasiga waa sambariiraxoodaa, sambariiraxada ayaa loo qabanin. Qofku waa bini aadan, waa gafaa. Waxaan kula shaqeynaynaa soomaalinimo mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad. Muuseha la soo celiyo. Annaga dhaqankii iyo caqdigii iyo aqoon-yahanadii haddaan hahay waa la shaqeynaynaa. Intaas iga qaata shacbiga iyo waxgaradka codka bixinayo bisha soo socoto maamul goboleedka Somaliland.
Halkan waxaan iskugu nimid doorashada ka socota Somaliland inaan taageerno. Way ku mahadsan yihiin reer Somaliland inay doorasho xur iyo xalaal ay qabsadaan oo aayahooda ka tashtaan. Inkastoo meel guri Soomaaliya uu yahay, haddana meel kastoo i joogto in qofkii wax wanaag ee sameynaya in lagu taageero waa wax muhiim ah. Marka antaasaan ka leeyahay. Tan kale, Muuse muddo badan oo waddanka soo xukumay, waxna waa ku dheelay, waxna waa sameeyey. Maadaama madaxweynihii madaxweyne Soomaaliyeed uu yahay meesha uu joogo, annaga haddaan nahay Soomaali weyn, dadkao dhan in laisu keeno oo Muuse dadka xoogaa dekedaas iyo waxaas aan ugu yaro xumaanay mooyaane, inuu dadka uu Soomaalida uu meesha uu ayaan dhaweeto uu kusoo dhaweeyey odayaashii dhaqanka soomaalinimada, xoogaa uu wax ka sameeyey.
Aad baan ugu faraxnay, laakiin Itoobiyaanka iyo waxa uu soo hoosta soo geshtay xoogaa yar Soomaalida kale ay nacday, intaasaa laga urinaya ma ogi. Soomaalinimadiis way fiican tahay hadduu.